Ardaydan ayaa waxay wax ka baranaysa qeybaha kala duwan ee jaamacadda culuumta caafimaadka ee Shifa Health Science University. Qaar ka mid a ardaydani oo imtixaanka u fadhiisatay oo la hadlay TV-ga Som News ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Bismillaah, horta magacayga waa Raaqiyo Cusmaan Cabdi, waxaana ka mid ahay ardayda dhigto jaamacadda Shifa ee sanadkii ugu dambeeyey ee semesterka afraad. Maadaama imtixaankan uu yahay sanadkan ugu dambeeyey ee semesterka, soo imtixaan aad unoo fudud uu ahay, micnaha unoo fiicnaa imtixaanka. Waxaa ugu mahadcelinayaa ugu horeen Alla subxaana watacaala ka suko waalidiinteeda, dan jaamacadda Shifa Health Science, gaar ahaan Professor Cumar Ibraahim, Ustaad Cumar Hani, dan ku-xigeenka Ustaad Durdur iyo dhammaan macalimiinta.
Imtixaanka maanta u fadhiisana waa imtixaankii oo CAT waaye, CAT 1 aan lahaa. Imtixaanka maanta u fadhiisanay imtixaanka bisha la galayo waa imtixaan kolley waa fududiyaa la dhihi maayo. Imtixaan sidiisba imtixaan markii lagu dhaha wax magacaaga xataa kaalumaya marka, laakiin maasha Allah wuu iska fududaa imtixaanka. Hadda beryaha noogu dambeysa haddii la yidhaa.
Annagoo ah ardayda sanadkan ugu dambeysa jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Shifa, maanta waxaa inoo soo gabagabay oo inoo soo dhammaaday imtixaankii ugu horeeyey ee sanadkii afaraad. Sidoo kale jaamacadduna ayna garab taagneed muddadii 3da sano aheed aan wax soo baranaynay. Imtixaanka wuxuu inoogu soo dhammaaday si farxad leh oo guul leh. Waxaan hambalyo wada dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda oo imtixaanka usoo wada dhammaaday qeybahooda kala gedisan. Sidoo kale waxa aan mahad iyo u dirayaa iyo bogaadin jaamacaddeeda si kasta oo ay u rabto inay mustaqbalka meel shisheeye u gaarto.
Maanta waa ku faraxsanahay in micnaha maaragtay aan ka qayb galay imtixaanka, waxayna ii tahay sanadkii micnaha ay ugu dambeysay. Soo markaa aad ayaan u faraxsanahay, macallimiinta ayaa u mahadcelinaya, gaar ahaan ustaadiinta ka mid ahay Ustaad Durdur iyo maamulaha, gaar ahaan Ustaad Cumar Hani.
Anigoo ah magacay Faadum Xasan Maxamed oo dhigto jaamacadda Shifa Health Science University, maasha Allah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay imtixaanka aa galnay CAT 1. Waxaan rajeynaa dadka anaga nala midna inay sideena camal noqdaan ee dunida qurxiyaan.
Sidaad wada jeedaan, maanta waxaa ka soo baxnay waa maalintii, maxaan ku dhahaa, shanaad imtixaamka uu noo socdo. Insha Allah imtixaamkuna wuxuu ku socdaa yani si heer sare ah oo aan ku qanacsannahay, aanan ku wada faraxsannahay, maasha Allah. Haddaba waxaan ka soo baxnay imtixaan. Sanadkanna waxay ii tahay sanadka saddexaad, semester 5. Saad ujeedaan waa calaamadaha ka muuqataa. Qofka markuu semester walbo, qofka semester sanad koowaad markuu yahay calaamad, hal calaamad uu leeyahay, sanadka labaad markuu yahay laba calaamad, sanadka saddexaad, aniga hadda waxaa sanadka saddexaad. Marka waxaan rajeynaya inuu imtixaanka saan noogu dhammaado.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan ahay arday ka mid ah dhigata jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan ka bartaa nursing. Waxaan ahay ardayda semesterka koowaad ama sanadka ugu horeysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jaamacadda inaan dhigto. Sidoo kaleeto waa imtixaanka ugu horeeyay aan galay jaamacadda.
Doctor Cabdiqaadir Cabdulle Cusmaan Durdur oo ah agaasimo ku-xigeenka jaamacadda culuumta caafimaadka ee Shifa Health Science University oo la hadla TV-ga Som News ayaa ka warbixiyey ama sharaxaad ka bixiyey ardaydan u fadhiisatay imtixaanka, qeybaha kala duwan ee imtixaankani uu ka kooban yahay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay kadib karoonihii isbedelka ku yimid waxbarashada jaamacadda Shifa.
Maanta ayaan soo gabagabeyneyna imtixaankii sanadkan, maadaama laga soo noqday fasaxyadii jaamacadda. Sanad walbane xilliyada semesterka uu bilaabanayo, marka uu bilaawdo muddo kadib aan qaadno imtixaan tijaabo ah oo ardayda heerka ay marayaan lagu kontaroolayo, si loo kala saaro ardayda heerka ay marayaan imtixaankooda, natiijo fiicanna laga rajeynayo haddii Ilaah yiraahdo. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2006dii, iyadoo macdaa la aasaasay. 2013dii jaamacadaa laga dhigay, waxaana loogu talagalay inay soo saarto kaadiriintii caafimaadka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhibaato fara badan ay ka dhacday, kaadiriintii caafimaadka ay kala lumeen. Waa jaamacadda keliya ee isku keento, inay meel isugu keento kaadiriintii caafimaadka Soomaaliya. Jaamacadda waxay soo saartaa kalkaaliyaal sare iyo umulisooyin ayay soo saartaa oo post basic ah, kuwaasoo kasoo qalinjabiyey jaamacadaha dalka si ay ugu sameyso degree sare oo midwifery ah.
Saas ayay jaamacadda u shaqeysaa. Imtixaanad adag ayaa hadda lasoo maray. Ilaa 200 oo arday gaaraysa ayaa imtixaanka u fadhiisatay 24-kii bisha. Maantana imtixaankii aan soo gabagabeynay. Waxaan u rajeynaynaa ardayda inay natiijo fiican iyo meel fiican ay gaaraan.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.